Awr qurux badan baa ninugu arkay. Markaase lo awrka ma dhibaan yaa siiyey? Muxuu ahaa awrkan? Yaa yidhi? Wuu soo durduriyo, waxaa le war awrkaa geelaha noo abaahiyana sii. Yidhaaheen war markaa geelu noo dhalo, markuu geelu rimo u dhalo, yaa hal maal ku siinaya, yaa awrka nasi. Waxaan ku uhi marka hore dadku hayska ma odhan kara wix kale. Waxaan ku uhi marka hore saan dadku isu geyn, saan dadku isu geyn, yaa awrkoo geelaaga u geyn. Yaa ama dadku ha isku hormaro marka hore ama inoo kala kaxeeya waxeen amale. Wax kale laga hadli maayo, waa un duca waxa laga hadlayaa. Laakiin nimanba afka ii soo dhoweeyo, hadal aan beri ugu yidhi inoogu soo celi, maaqa waxay ka dooneen. Marka hore horta waxaan ka hadlayaa in yaroo kooban. Dalka waa SSC Khaatumo, misna waxaad moodaa dadku qaarkii inuu ka dhegalaa yahay. Dalku waxaynu nahay noolo dadka noolo ku nool baynu, xoolaynu ku noollahay. Xoolihiina maanta wax badan bay ku jiraan. Lambar one waxaa ka bahasha layaa bacda, waa ku baaba'een. Lambarka xibaad dhuxusha waa la gubaa, dhirta waa la gooyi. Lambarka saddexaadna cawska waa la guraa, waa lagu qayilaa. Waa waxyaal annagu dee waxaan u dhalnay dalkaoo Ingiriiskiiba annagana jabiye, kabadi jabay baanu ahay haddaba ma dhibaan garaadnahay. Sidaa darteed baa dalka iyo xooluba danqasho noogu hayaan. Markaa aad dadku ugama wada hadlo. Markaa hawshaa waxaan u sheegaya garaadada iyo culimmada iyo cuqaasha iyo maamulka SSC Khaatumo ee gobolka degmada Kalabaydh amarka u haysta, hawshaa inay wax ka qabtaan dhuxusha iyo xaabada iyo cawska iyo bacda, waa waxyaalaha ay leeyihiin. Taa markaan ka gudbo, ninbaa halkaa laga soo dhewo, waa lasoo ke. Waxaa la yidhi beri baa dee dadku waa isyasayaa, waxaa la odhanayaa reer hebel iyo reer hebel. Awr qurux badan baa ninugu arkay. Markaase lo awrka ma dhibaan yaa siiyey? Muxuu ahaa awrkan? Yaa yidhi? Wuu soo durduriyo, waxaa le war awrkaa geelaha noo abaahiyana sii. Islaantii u yimaadaan ninkaas ka miigay magaaladii meelaha joogjoogaan ahaye lay odaygu wuxuu diro, waxaad tidhahdaa awrka nasii, geelaha noo abaahiye. Habeenkii dambe aanu mise wallahi awrku aad buu qooqan yahay, annaga geela awr kalea noogu jira. Waa lai yimi, waxaa la inta saa la eegay baa le awrku geelaha noo abaahiye. Ma dhibaankii horey moodayaan dalka dadku inuu wada ilbaxay ma oga. Waxay yidhaaheen war markaa geelu noo dhalo, markuu geelu rimo u dhalo, yaa hal maal ku siinaya, yaa awrka nasi. Waxaan ku uhi marka hore dadku hayska ma odhan kara wix kale. Waxaan ku uhi marka hore saan dadku isu geyn, saan dadku isu geyn, yaa awrkoo geelaaga u geyn. Yaa ama dadku ha isku hormaro marka hore ama inoo kala kaxeeya waxeen. Horta kelmaddaasaan idhi anugu hadallada horta way badan yihiin. Markaa horta waxaa weeye war dadka xagna xoolaha culimmadii baa joogta, cuqaashii baa joogta, ismadii baa joogta, xooluhuna ha isgeeyeen, dadkuna yuu isgeyn. Ama ma garanayo sharcigaas meel ku yaal, ma garanayo. Khudbaddiina aadan weli khayr allaha siiyaan waad maqlayseen. Hawshaan waxa laga qabto aan wax ku qaybsanno.